بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho. Amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Maanta waxaan bilaabaynaa, haddii la yiraahdo, course cusub. Course-ka waxaa loo yaqaanaa Business Math. Course-kan sida caadiga ah jaamacadaha ayaa si caadiya looga dhigaa, waxaana loo dhigaa faculty-yada amba qeybaha kala duwan ee businesska uu ka kooban yahay, haddii ay ahaaleed management amba accounting amba finance amba banking amba economics. Marka course wuxuu noqonayaa intaasoo faculty amba intaasoo department laga dhigo. Haddaba buugga aan qaadanayno waxaa qoreen saddexdan qofood, editionkiisana wuxuu noqonayaa editionka sagaalaad. Sida caadiga ah buuggan wuxuu ka kooban yahay 21 chapter. 21-kan chapter waxaan ka qaadan doonaa, haddii la yiraahdo, intuu Ilaahay iga waafajiyo, isla markaasna aan waqti aan u helo ayaan diyaari doonaa. Bacdama uu yahay xisaab ganacsi, waxaad dareemaysaa marka inuu u badnaa doono practical amba gacan in lagu qabto. Si marka uusan course-kan dhadhankiisa uusan inooga lumin, waxaan go'aansada marka in aan course-kan ku diyaariyo Excelka. Excelkan isticmaalaya wuxuu noqonayaa 2016 versionkiisa, waa kii ugu dambeeyey ilaa hadda. Wuxuuna noqon doonaa, haddii la yiraahdo, midka aan rabo in aan chapterada kala duwan ee buuggaas uu leeyahay in aan inta kusoo diyaariyo asoo shaqo ahaane, isla markaasna sharaxaadiisa meeshaan aan ku bixiyo. Wixii xisaabaad oo la xiriira mathka amba business mathka amba course-kan aan qaadanayna inta ayaan ku sameyn doonaa, isla markaasna Excelka gudihiisa ayaan practical ahaan aan kugu tusi doonaa, haddii la yiraahdo. Haddaba barashada buug waxaa kuusii dheer sidoo kale in aad Excelkana aad ka faa'iidi doontid, bacdama uu la xiriira ganacsiga, isla markaasna barnaamijkan Excelka amba programkan Excelka uu yahay programka ugu isticmaalka badan leh markii la shaqeynayo. Haddana fiiris, waxaa noogu diyaarsan chapter one. Chapter one ayaan ka bilaabi doonaa, haddii la yirahdo. Chapter one wuxuu iska noqon doonaa iyo chapter two ba review amba in lagu soo xasuusiyo waxyaala gaar ah. Chapter koowaad waxaa lagu soo xasuusi doonaa wax loo yaqaano whole number iyo integerska wuxuu yahay. Qaybta koowaad ama section koowaad waxaan ku baranaynaa sida nambarada loo aqriyo. Tusaale haddaa fiirisid, inta waxaa ku yaal marka nambaro kala duwan. Nambaradaas haddii aan aqriyo: shan amba five, 25 amba 25, 250, 1540, 25,500 amba 25,500. Sida caadiga ah markii la ganacsanayo, qofka wax soo diyaarinayo iyo qofka informationka amba waxaa la siinayo warbixinta, labadooda waxaa qasab ah in ay xisaabta ay aqri karaan ayna qori karaan. Haddii informationka amba warbixinta loo soo diyaariyo qaab xisaab ahaana, qofkaas soo diyaarinayo iyo qofka la siinayo waxay isfahmi karaan amba warbixintaas ay ka wada faa'iideysan karaan, isla markaasna go'aan fiyow ay qaadan karaan markii labadoodaba xisaabta ay aqri karaan, isla markaasna ay qori karaan. Haddii xisaabta qof ka mid ah amba qofka informationkaas loo geenaya, tusaale ahaan inuu yahay managerka, uusan aqri karin amba uusan fahmi karinba xisaabaadkan amba calaamadaha xisaabaadka, waxaa adkaanaysa marka in dantii laga lahaa informationkaas diyaariskiisa in la gaari waayo, isla markaasna qofka managerka uu qaadan waayo go'aan wax ku oola. Si marka informationka uu noqdo mid taabagal ah amba shirkadda ay u noqota mid hore u socota, bacdama howlaha ugu badan lagu soo bandhigayo qaab xisaab ahaana, waxaa qasaba labada dhinacba inay isla fahamsan yihiin xisaabaadka, amba ay aqri karaan amba ay qori karaan. Inta waxaa nagu yaal chart amba diagram yar, kaasoo rabna marka inaan sharaxaadeena aan ku saleyno. Nambarada aan rabna inaan aqrino hoostan ayuu ku yaalaa, waa 381 345 287 369 021. Markii la aqrinayo, sida caadiga ah waxaa la iskugu qabtaa saddex saddex amba saddex saddex god ayaa la iskugu qabtaa. Intaana marka aanan aqrinin, waxaan rabaa inaan horta saddex saddex aan iskugu qabto. Haddii aad fiirisid saddexda dhinaca midigta haddii aan ka bilaabo oo dhinaca bidixda aan u socdo, saddexdan god amba saddexdan digit waxaa loo yaqaanaa units, saddexda ku xiga waxaa loo yaqaanaa thousands, saddexda kusii xiga waxaa loo yaqaanaa millions, saddexda kusii xiga waxaa loo yaqaanaa billions, saddexda kusii xigana waxaa loo yaqaanaa trillions. Haddaba haddii aan godgod aan u fiirino, anagoo ka bilaabayna dhinaca midigta u soconayna dhinaca bidixda, kan waxaa loo yaqaanaa ones, waxaa ku xiga tens, waxaa ku xiga hundreds, waxaa ku xiga thousands, waxaa ku xiga 10,000s, waxaa ku xiga hundred thousands, waxaa ku xiga millions, waxaa ku xiga 10 millions, waxaa ku xiga hundred millions, waxaa ku xiga billions, waxaa ku xiga 10 billions, waxaa ku xiga hundred billions, waxaa ku xiga trillions, waxaa ku xiga 10 trillions, waxaa kaloo kusii xigo hundred trillions wax loo yaqaano. Haddaba saa hore kugu sheegay, saddex saddex ayaa laiskugu qabanaya. Markii la aqrinayo marka dhinaca midigta lagama bilaabayo, dhinaca bidixda looma aqrinayo, ee waxaa laga soo bilaabayaa Dhinaca bidixda waxaa loo akhrinayaa dhinaca midigta, oo saddex saddex ayaan iskugu qabanaynaa, oo waxaa leenahay 381 trillion 345 billion 287 million 369,000 iyo 21 ayay noqonaysaa, oo qaabkaas ayay noqonaysaa marka qaabka loo akhrinayo. Haddii aan marka tusaale xoogaa yar ka faahfaahsan meeshaan aan ku qaadano, anagoo ku salaynayna qaab ganacsi ahaana, haddii aan tusaale aan aqrino: "The annual operating budget for a major corporation is 3007 4 047 203. Show how would you read this number?" Waxaa laga rabaa nambarka meeshaan ku yaala in aa akhrisid. Nambarka meeshaan ku yaala waa sida caadiga budgetka ay ku shaqeynayaan shirkad ka mid a shirkadaha waaweyn. Markaa akhrinaysid, saan hore kuugu sheega, waa inaad saddex saddex iskugu xirtaa nambarada amba saddex saddex u kala saartaa si ay kugu fududaata aqrinteeda. Intaa wax ka dambeeya dhinaca bidixda ayaa kasoo bilaabaysa aqrinta, dhinaca midigta ayaa u wadaysaa, oo waxaa leedahay 3 milyan amba 3 billion 7 million 47,203. Marka qaabkaas ayaa waxay noqonaysaa qaabka aa u aqrinaysid. Markii aa aqrinaysid, akhriska waa qaybta ugu muhiimsan ee nambarada. Inaad nambarka aa fahamtid waxaa ka horeysa marka hore inaad aqri kartid, kabacdina waxaa fahmaysaa in uu yahay waxa laga hadlayo boqolaal amba kumanaan amba million amba trillion ayaa fahmaysaa. Haddii af Soomaali aan u dhigno, af Soomaaligana wuxuu ka dawdhow yahay qaabkan hadda u aqrino. Wuxuu noqonayaa 3 bilyan 7 milyan 47,203 ayuu noqonayaa markii af Soomaali aan u aqrinayno. Koorskan meesha ayaan kasii wadi doonaa haddii la yirahdo, laakiin cashirkeena maanta intaa ayaan ku hakinayna. Intaa cashirka cashirnimada aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.